Iyo madow meela kuma same haysu muuqdeen walaalihii kala maqnaa. Muddo dheer tolkii mawjad kala xidhiyo haysu muuqdeen walaalihii kala maqnaa. Muddo dheer tolkii mawjad kala xidhiyo haysu muuqdeen walaalihii kala maqnaa. Maxabiyo kalgacal wada muujiyo ehel kala maqnaa ha isma weeliyeen. Maxabiyo kalgacal wada muujiyo ehel kala maqnaa ha isma weeliyeen.
Sooriye mudan. Annaga hadda maxaan u nahay? Reer Dhedheerey baan marti u nahay. Reer Mardheerey baan rabnaa inaan wada hadalno. Reer Saaqayo waxyar inaan saf isa siino. Wixii reer Saaqaana ber ha maro. Dadkii kale ee reer Dhedheereyna aan weji weji iskula hadalno yaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat. Intaana wadi aana hadalka bilaabanna, wadaadkoo noo duceeyaan aad u jeclaan lahaa.
أعيننا واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Ilaahay ha naga dhigo. Dhib xun oo abaar baa naasaa, Ilaahay ha naga bixiyo. Ilaahay waa wax bixin karaa intaa adigeeda. Waxaa la yidhi dantaada way ku waddaa, wadaris bay kaa rabtaa. Ree aabbahay, ree Dhedheereyow, waxaan u malayni guluf wuu warqabaa baa la yidhi, guluf wuu warqabaa. Annaga ma socdi MP, governor, women rep-kii Saaqa baan u jeedaa, councilkii Saaqa. Saaqa Ward yaan rabaa. Saaqa Ward, councilii Saaqa Ward baan rabaa. Yarkan anaa dhalay. Ilma adeerta maxaa la yidhi, laba indhoodoo isku hurdaan bay qabaan. Waxaan rabaa in liigu kaalmeeyo kuurihii Dhedheerey in lii siiyaan rabaa. Walaalka waxaa la yidhi kala horreys buu leeyahay, ma kala macaan ma leh. Soomaalina waxay tidhi ruuxa ama ugub gado ama aqoon gado. Ani hadda wiilka aan wato waa ugub. Wax hadda laga sheegi karo, maxaa yeelay qaalinta ugubka kolkay dhees karta waxa ka sheegi karta ma leh. Kolkay dhasho ma arki doontaa. Anaa sidaasa, maxaa yeelay maxaa la yidhi rag hadduu isfaalleeyo ri isnugtaa ka xun. Sidaa aawadeed wakhti duhurna wuu nahayaa. Dantaadana way ku waddaa, waris bay kaa doontaa baa la yidhi. Ree aabbay, ree Dhedheereyow, maxaa idinka rabaa kuura? Wixii maanta had waa iska fardadaha oo iska orod. Anoo intaan imaado oo habeen baryo, habeen labaad baryo, guriguri u geli baa la arki doonaa. Ilaa hadda waxaa way. Hadda meeshan waxaa iiga horreeyey niman walaalaha noo Cawdaaq. Anna waan ku xigaa. Horta inaa ogaatiin baan rabaa. Midka labaad waa niigu soo noqon, ani sida niigama tegaayo. Kuuraha walaalooshino waxaan rabaa inaa iigu deeqdiin Dhedheerey. Waa un barya, xoog wax looga qaadani ma jiro. Waxaa kaloo jirta intaasoo wiil oo Cawdaaq ayaa socota. Nin baa dhaha yidhi aaday ninkii qaataba. Ninka aaday qaataba waa aabbahay. Wiilasha mid alla midkii loo soo galo waa wiilasha annaga. Ilaa aniga waxaan aad u jecelahay in aniga liisiyo kuura.
Taga. Wiilka hadduu xumaado, laguma yaabayo, wiilkan lama canaanayo. Hadduu xumaado, waa cilmo. Wiilka Cawdaaq oo dhanaa xun kii la doortaba. Maxaa keliga hadduu intuu soo galo u xumaano, ma farnaca baa lagu fiiqi karaa? Waan diiday ani taa. Walaalow, wixii Ilaahay kuu qora anuba kuu diidayna. Haddana walaalow, haddaa la taagan, haddaad rabto berri haddana sidayda awn iyo siigad iga tagtide.
Anoo weliba aan kaa bari sida Qaasin Dhaqane gaarid inaan i marinin. Egaan la hadlaa Qaasin waan ka cabsoonay, doc baan uga babcanaa, gaarigii madaxii ma taagnayn. Horaan baa noola sheegay inuu gaari dad marin, hadal kulul ninkii dhaho. Had ninkan inuu gaari i mariyo dareen kamaba qabiyo, indhaha kama muuqdaan hadde. Ninkii wax ma dili waan kasi anig. Walaalow, waan ku doorani, haddaa i doora i tiri, siigadkaaga ma tegaayo, waan ku doorani. Ciddaada nabadna waa joogtaa, nabad ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Makofi, makofi ya mheshimiwa. Makofi, makofi. Makofi ya mheshimiwa Hussein Mohamed Dubad Basha. Hussein Mohamed Dubad juu. Hussein Mohamed Dubad juu. Karibu mheshimiwa, karibu mheshimiwa. Karibu mheshimiwa, karibu. Karibu mheshimiwa. Karibu mheshimiwa. Tunakaribisha Mheshimiwa Hussein Mohamed Dubad, MCA wetu mtarajiwa Saaqa Ward. Waxaan soo dhawaynaynaa musharaxeena kursiga MCA Saaqa Ward. Insha Allah aan rajaynayno inuu ku guulaysto hoggaankeenna sanadka 2022da. Waa Xuseen Maxamed Dubad. Karibu mheshimiwa. Karibu, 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 karibu.
Asalaamu calaykum. Horta maanta aad baan u faraxsanahay. Midda ugu hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo fursaddan na siiyey, idinkoo caafimaad qabtiin, anigoo caafimaad qabo, inaan meeshan iskugu imaano. Intaa waxaa xigta, intaan inta imaanin war baa iga soo horreeyey. Nin la dhaho Sheekh Madar baan soo wacay. Waxaan ninyow, kuuraan u taaganahay, MCA baan Saaqa ka rabaa. Dhadheerayna inaan imaadaan rabaa. Warkaygii in la ogaadaan rabaa. Marka Sheekh Madar wuxuu ugu dhahay, niman baa noo imaadeen. Nimankii noo imaadeenna waxayna dhaheen buu dhe, waan wada fadhiisanoo Ree Qaasin haddaanna nin baan soo qaadnay. Horta dadka kala mowqif bay u taagan yihiin. Hadallihii duqeyda ay qabeen oo hadda ay ku hadleen waa hadallaha ani dowladdan markay sanad ku jirta aan kala hadlay abtigay Qaasin. Waxaan dhahay annaga kuuraan kula doonne, weji baa magaalada naga yaalla, Ree Qaasin beri bay kuura doonan doonaan. Tolka aan nugu xumayne. Markuu Nairobi imaado gurigayguu seexan jiray. Markaan hadalkaa ku dhahana telefoonku iga goostay. Marka Dhadheeray in la hilmaamo waan kasaynaa. In la qadiyana waan kasaynaa. Waxba inaan la siininna aniga aad baan u ogahay. Markii hore oo aan gogol dhigtay oo Ree Qaasin aan dhahay kuuraan rabaa, duqeydii Ree Qaasin oo suldaamiintii Ree Qaasin waxaan ku dhahay Cawdaaq waa ina sabeen lagu xiro.
Makofi.
Markaan tashanayno oo waxaan dhahay Ree Qaasin la kala reebino, Cawdaaq in loo yeero waay. Maalin hore dembi baan ka galnay. Dhadheeray ilaa Kaashe inta joogto. Maanta haddaa i daba kacdin sabeen baan ka bixaynin baan. Waan iska reebay. Idinka waxaan dhahay ninkii aad keenteen hadduu xumaade, tolkii Cawdaaq idinkaa u geyseen, intaad u tagtiin sabeen maxaad ugu xiri weyseen? Horta sidaa idinka oga baahan tihiin baa annaga oga baahan. Mowqifkan kala badi u soo istaagana wuxuu yahay Dhadheerey ilaa Kaashe inta u dhaxayso Cawdaaq ninkii isku wadi lahaa inaan noqdo.
Makofi.
Saaqa magaalada keli ma aha. In badan waxaan aragnay markii la soo galo MCA-ga inuu noqdo MCA Saaqa magaaladeeda keli ku xiran. Anigu waa ogahay baahi badan baa halkan ka jirtaa. In badanna waan ka wada hadalnay. Kolley daruur baa meeshay ku dhacdo, meelna ka booddaa, meelna ku dhacda. Laakiin reer Dhadheerey ini cuntadii la qaybsanayay garab laga siiyo oo qayb ay lahaadaan, maxaa yeelay kuuraa laga rabaa maalin walbe, way u qalmeen. Maanta waxaan jeclaan lahaa weli midka reer Qaasin oo halkan soo istaaga ula inaad u qaadatiin oo si fiican u diirtiin, ciilkan iiga baxe. Maxaa yeelay maalin hore walaal baa ku dooratay, soo ma? Walaalkaa haddii aad edbin karin, maxaad u dooran? Walaalkaa gurigiisa haddaa intaad tagto lagaa furi karin, maxaad u dooran? Maxaa yeelay intan meesha taagan ama reer Dhadheeri inta maqan, kursigaa nin walba oo baahi buu u qabaa. Kursiga budget ma qabo, laakiin dowladda county governmentka Gaaris dhaqaalihii oo dhan dowladda halkan bay noo keentay Gaaris. Albaabka aan maraynana waa MCA-ga. Ani Qaasin abtigay waay, maxaa ii soo istaajay? Dadkaygaa tihiin. Horta maanta reer Qaasin baa tahay inaa idhahdin ma rabine, wiilka annagaan rabin inaa idhahdin oo xagga iga soo qaadiin intaan magaalada soo gelin. Horta reer Dhadheerey sabeen baa idinku xiran. Laakiin aniga waxaa idiin sheegi, wiilkiinni baa nahay, duqna ima soo maraysiin. Kolley maanta horta waxaan u imaadaa aabbahay waa kasaysiin, aqoon kalena waad ii leedihiine, bartayda inaa aragtiin. Ani idinma dhahay meeshan baan gaari orod idinkugu mari. Haddaan soo galo sheeko gaari meeshan orod ku maro oo MCA-ga iskale gaarigaas, waad hilmaamaysiin horta. Maxaa yeele ani meeshan waxaan ka sii wiil yar anigoo ah oo iskuul dhiganayo, yaa halkan Land Rover ku mari jirnay ayadoo duur iska ah. Markuu dhanka annaga roob ka diina halkan baan ari ku raaci jiray. Tolka ku noolna maantaan u baahanahay, berri baan u baahanahay, kuuraha gadaashiisaan u baahanahay. Marka anigoo walaalkiinna, horta wixii canaan ah i canaanatiin, hataa ul haddaad igu dartiin waan iskaga samri. Maxaa yeele hortaydaa la halleeye. Laakiin ininkana waxaan rabaa, horta kuura 3 bilood baa ka soo hartay. Ninkii soo galana 5 sano idiin maamuli. Weli culimmadiinna intaa masaajid tagteen ma dhahdeen, "Ilaahu madax fiican noo hagaaji"? Dadka way Ilaahay baryaan, roob baa loo Ilaahay baryaa, "Ilaahu madaxda noo hagaaji," wax dhah ma jira? War horta annagana Ilaahay aan ku noqonno. Ilaahay markaan ku noqonno, culimmada annaga ee Ilaah noo Ilaahay barido, madax fiican baan helaynaa. Wiilashu waa hal aabba dhale, yaa midna tuug eh, midna muqayil eh, midna daafaan eh, midna nindoor eh. Adi maanta daafaankii haddaa aragta, nindoorka ha ka cararin. Marka waxaan rabaa reer Dhadheerey, hadalka inaan iigu dheereeyo ma rabin. Aniga magacayga in badan hadda waa liila sheegay. Ninkii i dhalana waad kasaysin. Waxaan rabaa inaan isla shaqayno. Hilmaankaan iila hilmaame aan idinka baabi'iyo. Dhallinyaro meeshan joogto aad aanu kasi baa jirtaa oo aniga mar aan macallin u ahaa. Inay shaqo u baahan yihiin waan kasi. Meesha biyo inay u baahan tahay waan kasi. Laakiin annaga waxaa waaye xoogaa madaxaa noola salaaxi 3 bilood kuura markay ka soo harto, tuwaakaa noola beeri, timirtaa nagala bixi. Marka annaga 5ta sano tuwaakadaan yaan goosanaynaa, qaraar baan ku dhimanaynaa. Marka reer Dheerey, ininkana gadaal iskugu noqda. Waxaan rabaa kolley maanta waa i ogaada oo bartayda arka oo i barta.
Laakiin waa idiin imaan laba habeen, saddex habeen halkan waan bari. Si fiican baan u sheekaysanaynaa. Sidaa noogu soo baxdeen aad baan iigu mahad celinaya. Marka haddaad rabtiin in niila hilmaamin, MCA dambe uu waddada siigada niigu hallaynin, waxaan rabaa kuuraha garab inaa igu siisiin. Anigana wixii oo la dhexdeenna dad ku jirin inaad toos iigu imaataan ayaan u baahana. Haddaan wax adi idin weydiisanaya inaan ani idin weydiisto. Haddaan soo galo oo fursadda Ilaahay i siiyo, waxaan rabaa idinka haddaa waxay weydiisanaysiin inaad toos iigu imaatiin. Maxaa yeelay ani dadka badi waan kasi. Inkastoo hadda in muddo 10 sano ee aan aad ugu imaanin Saaqa, laakiin dadka aad baan u kasi. Marka reer Dhadheerey, magaalada aan isla dhisno, wiilkiinni baan nahay, baahida aan isla bi'inno, ciilka aan idinka tiro, ilinta aan idinka tiro, anigana waxaa idinka rabaa kuuraha inaad igu deeqdin. Wixii kaloo hoos u hadalana waan iskugu imaanaynaa. Waa mahadsantihin.
Mheshimiwa karibu.